Waxaa igu wallaahiya, bilaahiya inaanan ka mid ahayn.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta madaxweynaha Somaliland hortiisa ku dhaariyey xubnaha guddida diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasadda ee ay dhowaan ansixiyeen golaha wasiirada Somaliland intooda badan, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay afar xubnood. Guddoomiyuhu waxa uu xubnaha guddida mid mid gacanta ugu saaray kitaabka Qur-aanka Kariimka, waxaana uu sida sharcigu qorayo qof qof ku dhaariyey inay ururada, asxaabta siyaasadda iyo bulshada ugu adeegi doonaan dhexdhexaadnimo iyo cadaalad inta ay xilka loo igmaday hayaan.
Marka anigu wuxun baan idinkula dardaarmayaa un inaad dee cadaaladda iyo sinaanta dhaartu sheegayso aad ku taagnaataan, dadkana u adeegtaan, Ilaahayna hawshiina ha idinku garab galo. Marka khayrna waan idiin rajaynaya inaad ku guulaysataan. Faqradda 10aad ayaa dhaarta sheegaysa, xeer 14 number 14 2011, xeerkii 2011-ka. Markaa sida ay taban baad iga daba akhriyaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa igu wallaahiya,
Waxaa igu wallaahi,
bilaahiya, inaanan ka mid ahayn, kuna jirin, unug, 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 urur, iyo xisbi qarantoona, kana mid noqonaynin, urur, iyo xisbi, kale, intaan xilka hayo, uguna adeegayo, bulshada, Somaliland, cadaalad, sinaan, iyo daacadnimo.
igu bilaahiya, inaanan ka mid ahayn, kuna jirin, urur, urur, iyo xisbi qarantoona, kana mid noqonaynin, urur, iyo xisbi, kale, intaan xilka hayo, uguna adeegayo, bulshada, Somaliland, cadaalad, sinaan, Iyo daacadnimo.
Waxaa igu wallaahiya, bilaahiya, inaanan ka mid ahayn, kuna jirin, unug, urur, iyo xisbiye qarantoona,
Waxaa igu wallaahi, bilaahiya, inaanan ka mid ahayn, kuna jirin, unug, urur, iyo xisbiye qarantoona,
kana mid noqonaynin, urur, iyo xisbi kale, intaan xilka hayo, uguna adeegayo, bulshada Somaliland, cadaalad, sinaan, iyo daacadnimo.
kana mid noqonayn, urur, iyo xisbi kale, intaan xilka hayo, uguna adeegayo, bulshada Somaliland, cadaalad, sinaan,
Waxaa igu wallaahiya, bilaahiya, inaanan ka mid ahayn, kuna jirin, unug, urur, iyo xisbiye qarantoona, kana mid noqonaynin, urur, iyo xisbi, kale, intaan xilka hayo, uguna adeegayo, bulshada Somaliland, cadaalad, sinaan, iyo daacadnimo.
Waxaa igu wallaahiya, bilaahiya, inaanan ka mid ahayn, kuna jirin, unug, urur, xisbiye qarantoona, kana mid noqonaynin, urur, iyo xisbi, kale, inta aan xilka hayo, uguna adeegayo, bulshada Somaliland, cadaalad, sinaan,
Waxaa igu wallaahiya, bilaahiya, inaanan ka mid ahayn, kuna jirin, unug, urur, iyo xisbiye qarantoona, kana mid noqonaynin, urur, xisbi kale, intaan xilka hayo, uguna adeegayo, bulshada Somaliland, cadaalad, sinaan, iyo daacadnimo.
Waxaa igu wallaahiya, bilaahiya, inaanan ka mid ahayn, kuna jirin, unug, urur, iyo xisbiye qarantoona, kana mid noqonaynin, urur, xisbi kale, intaan xilka hayo, uguna adeegayo, bulshada Somaliland, cadaalad, sinaan,
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gabagabadii dhaarta hadal u jeediyey xubnaha la dhaariyey ayaa kula dardaarmay inay waajibka saaran gutaan, shaqadoodana si hufan u bilaabaan, isaga oo Eebbe uga baryay inuu u fududeeyo shaqada baaxadda leh ee ay u hayaan Somaliland.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Gudoomiyaha maxkamadda, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha maxkamadda, soo dhowaada, iyo xubnaha guddiga diiwaangelinta ee ka soo gudubtay codayntii baarlamaanka ay ogolaadeen. Toddoba xubnood bay, saad ogtahay, guddoomiye ahaayeen. Afar baa ayaa ku guuleystay codkii inay kusoo gudbaan, saddexna way maqan yihiin. Toddoba hadday ahaayeenna, afartu waa majority. Howluhuna culays badan baana saaran oo in doorashooyinka la dedejiyo oo maalin walba shaqada la qabto. Sidaa darteed waa kaaga mahadnaqanaa waktigaaga qaaliga ah iyo howlaha badana ku yaala. Waxaanu kaa codsanayaa dee waajibaadka dastuuriga aad ka firiso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay Shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka mobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.